Nin keliyaan uu ahaa. Markaasuu iigu naxariistay, nin dalxiis buu geeyey, Masai Mara uu geeyaa, meelaha khatartaa uu geeyaa. Dee you can't imagine, qof wuxuu ii noqday walaalkii camal uu ii noqday. Midda kale, nin Soomaaliya hadduu wax ku siiyo, wuu kaa jarayaa.
Kaa jira.
Hooyo ku go' waa la dhahaa.
Maxaa ula jeedaa alshan?
Yacni waxaa la dhahaa hooyo ku go' camal. Hadduu maanta nin Soomaaliya wax ku siiyo, waa in wax wuxuu ku dhahaya waxina maxaan kaa faa'iidaya ku leeyahay. Waa single baan ahay. Laakiin nimanka Soomaalida kama helaani.
Ninkan Kenyaanka familkaad u sheegtay waxaa barto inaad isguursateen, adi ma jeclaatay waaye?
Ani maxaa u jeclaan waaya? Qof ii naxariisanaya. Sababta qof naxariis ku soo naxariisanaysa waa jeclaanaysaa.
Maxaa adaa Ajaanibta ku haystaa?
Inta ku haystaa. Haa, Soomaalida gacanta.
Gacantee?
Dadka Soomaali wallaahi dhaqan xumadaa ka badatay, ma garatay? Nin Soomaali uu ahaa. Marka lacag iyo telefoon iyo waxsaas camal ah aa ii keenayay. Dhaqan xunaa iskula ballan hayaa ku dhahay, gurigaa ku ballamiyey. Gurigaa ku ballaminay, dumaraa u diyaarinay.
Maadaama aad tahay gabadhan saan u shidan, single maanta, saaxiib?
Waa single baan ahay. Laakiin nimanka Soomaalida kama helaani.
Maxaa dhagsaali?
Aniga single baan ahay, laakiin nimanka Soomaalida ma ku haysto.
Maxaa adaa Ajaanibta ku haystaa?
Inta ku haystaa. Haa.
Adaa Soomaali dhalad soo matid adi?
Anahaa Soomaali dhaladaan ahaa. Laakiin qisooyin badan oo iga soo maray nimanka Soomaalida waa inaan nacaabi igu kaliftay. Ma garatay? Hadda ka hor waxaa dhacday qisan kaaga sheekaynayaa. Kaamirada dabadeedan kaaga sheekeeya mise kaamirada horteedan ka sheekeeya?
Ma inta waa ii sheegi kartaa, caadi waayo, barnaamij waa.
Marka waxaa dhacday hadda ka hor, marka ayaanta saa u imid, sanad markaa joogay, adiga dhowr bilood, 5 bilood camal meelaha markaa joogay oo luuqadda bartay, nin madow aas baranay.
Nin madow asbartay.
Haa. Marka ninka madowgaas, horta intaan nimanka madowgaas bara, nimanka madow niman Soomaaliya la soo sheekay dabcan, waa garanaya, qof dhalinyaro baan ahaa. Marka ninka madowga markaa isbaranay, ninka wuxuu noqday nin aad u wanaagsan, nin naxariis badan. Ninka nin keliyaan uu ahaa. Markaasuu iigu naxariistay, nin dalxiis buu geeyey, Masai Mara uu geeyaa, meelaha khatartaa uu geeyaa. Dee you can't imagine, qof wuxuu ii noqday walaalkii camal uu ii noqday, asagoo nin madow ah oo aan Soomaali ahayn, Afrikaan ah. Markaa waxaan rabaa inaan kala yara, yani kala yara tusaale siiyo nimanka waxay kala fiican yihiin nimanka Soomaalida, nimanka iyo ajaanibta.
Kow.
Marka nimanka ajaanibta waxay ku fiican yihiin, nimanka ajaanibta waxay ku fiican yihiin, kow, ninkaas wuu dalxiis geen jiray, lacagtiisa wuu siin jiray, waxaan u baahday wuu siin jiray, yacni wax miiga hagran jirin. Xataa amarkayga saa samee haddaan dhaho wuu yeeli jiray. Xataa haddaan dhaho maanta ma rabo inaa xitaa shan cishay la soo heshay, lama soo hadli jirin. Ay amarkayga bas anagu yani aan remote haysto camal buu ahaa. Laakiin ninka Soomaaliya sankaasu ka hadlayaa, ma garatay? Midda kale, nin Soomaaliya hadduu wax ku siiyo, wuu kaa jarayaa.
Kaa jira.
Hooyo ku go' waa la dhahaa.
Maxaa ula jeedaa alshan?
Yacni waxaa la dhahaa hooyo ku go' camal. Hadduu maanta nin Soomaaliya wax ku siiyo, waa in wax wuxuu ku dhahaya waxina maxaan kaa faa'iidaya ku leeyahay. Hadda adana gabadh la sheekeysanayo oo nin Soomaaliya yahay, walaalkaa yahay camal, haddaa adigana aragti inuu wax u baahan tahay camal oo arko, isagana dee yacni kaa dhaqaalo sarreeyo, haddaa wax yacni haddaa maanta wax ka cuntid, khasbiyan asna adigu kaa jaraya wixii, ma garatay? Ama farxumaan ha kula soo aado ama dhaqan xumo kale ha kula soo aado. Ninkaas wuxuu ku fiicnaayo kale, Soomaaliya wuxuu ku dhaqan xumo weligiis dhaqan xumo lama soo aadin, weligiis xitaa ayma dabcin. Markaa sooma kala wanaagsan adba waad fahmaysaa, soo maa?
Waa dareemi karaa. Okay, su'aal la ku weydiinaa. Adiga maad waxaa ii sheegtay ninka inuu Kenya uu yahay, oo Kenyan yahay, sax? Nin Muslim ah mise nin gaal u ahaa?
Nin gaalo ahaa, laakiin wuxuu igu dhahay waa islaamayaa.
Waa islaamaya.
Waa islaamaya igu dhahay, adiga dartaa manu islaamayaa, reerkiinaan kaa doonanayaa, wax allaale waxaa u baahan tahay waan kaa bixinayaa, reerkiinaan u tegayaa buu igu dhahay. Marka aabbahay markaan ninka damacnayna isguursano, aabba waxa kuri ninkaan nin madow ah waaye, wuxuu rabaa inuu islaamo, qofka hadduu islaam yihina waa guursan kartaa. Aabba dee ninkaa u ogow. Aabba wuxuu igu dhahay haddaan ninkaa kugu maqlo, magacayga macalaama sheegan kartid, ismana naqaano, yacni sinji iyo farac iyo waxba isma wadaagno igu dhahay.
Oo alshaan ninkan Kenyaanka familkaad u sheegtay waxaa barto inaad isguursateen, adi ma jeclaatay waaye?
Ani maxaa u jeclaan waaya? Qof ii naxariisanaya. Sababta qof naxariis ku soo naxariisanaya waa jeclaanaysaa. Nin oo wax walba u baahan tahay ku siinaya, xitaa bangigiisa kaar bangigiisa gacanta kaa saaraya, ku dhahaya waxay rabtid ka isticmaal, oo telefoonka kaar bangigiisa iigu jireen, waxaan rabay aan ka isticmaalay, aan waxba u baahnin. Haye, kii Soomaaligana wuxuu ku dhahaya haddaa caawa wax kaa helo, waa inaan caawa wax khaldan kugu sameeya camal. Ma kala fiicna? Way kala fiican yihiin dabcan, haa.
Okay, su'aalaha ku weydiinaa. Waxaa ii sheegtay ninkan Kenyaanka inaa like dalxiis isku aadi jirteen oo meelaha ku geey jiro, magaalka iyo xaafadiisa iyo
Xaafadiisa maana tegi jiray, laakiin meelaha dalxiiska ah oo dhan waa tegi jirnay.
Waa dalxiis aadi jirteen.
Haa.
Okay, ninka Kenyaanka marka adi asiga like maadaama uu qof uu macnaha waddanka kasoo horjeeda yahay oo haddana isku macnaha dhaqan aad ahayn, sidee ku aamintay adi?
Ani dee markii hore na meelo public aan tegaynaa, moogtahay? Kale waxay igu samayn maayo inuu waxna ma isiin karo, dee meeshu waa sharci baa ka jira, ma garatay? Soo de waa aaminay, waa qof bili aadana.
Ninka waxay sheegtay inuu Kenyaan yahay, haddana uu gaal yahay, ma fahanti?
Dadka gaalada iyo dadka annaga muslimiinta cuntooyin qaar kale ah waxaa jira kala duwan, sida hadda doofaarka oo kale camal iyo cunnada dhaqanka, waxyaaba badan. Hadda weli Allah waxaas surprise maku siiyey?
Bismillaahi, surprise ma siin hilibkaas, laakiin asaga markii horeysa asbarana wuu cuni jiray. Waxaa ku iska dhaaf, waxaan anaa haddaan muslim nahay ma cunno ku dhahay. Marka haybu dhahay inuu iska dhaafin kale, laakiin ma sheegi karo. Laakiin iska dhaafaa buu dhahay.
Okay, like hilibka doofaarta, like darta iska dhaaf.
Tartiib iskaga dhaafaa.
Iska daa markaa dhahday. Teda kale, Amiir, waxaa ku weydiinaa, waxaa ishatay qofka Soomaaliga markuu lacag oo ku siiyo inuu isla markiiba rabo calsa inuu kaa dhanaansado, maybe ama wax inuu kuu sameeyo. Adi weli adi ficilkaas mala kulantay? Adi weli sidee ku keentay saas?
Anida marka laga dhanaansanaayo, horta qof walbaaba lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa baa layidhi. Ma garatay? Yaanu dhulka ma aalo. Caqli baa leeyahay, maskaxaa leeyahay. Wixii xumaanana waan garanayaa, wixii wanaagana waan garanayaa. Marka dee aniga qof aan xumaan ma aqbalaayo, qofna inuu xumaan igu sameeyaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Okay, ma jira like qof Soomaali maybe sas kugu dhahay maadaama ay dhahday qofkan?
Jira nimanka ragga Soomaalida ee gacanta
Gacantee?
Ragga Soomaalida wallaahi dhaqan xumadaa ka badatay, ma garatay?
Gabadhan yarta ah muuqaalkeeda horta wax badan waan ka dhihi lahaa, laakiin adinkaa idin dhaafaya. Adinkaa waxaan idin leeyahay, muuqaalka gabadhan wax walbo aragti ah oo adig kaaga saabsan horta commenti kusoo qor. Kow, su-aasha aan waxaan isweydiiyey horta muuqaalka markaan daawaday, ninka Kenyaanka ah waxay tiri Masai Mara u igeeyaa, cuntuu isiiyaa, wuxuu rabuu isiiyaa. Kan Soomaaliga intaa may ka weyday? Maya. Kan Soomaaliga wuxuu i dhahayay tiri, haddaan waxaan ku siiyo, yani waxaa la dhahayo give, yani waxaa la lahaa yani give and take, yani isii aan ku siiye, hoo qaado. Yani waa fahmi kartaa dabcan, isii hoo, yani barnaamijkaas ayay Soomaalida yani waxaa ku tilmaantay. Haddaba ninka Kenyaanka ah kaarbangigeeda ay haysato ee aan naqaano dhaqanka maanta, weliba Kenyaankaa si fiican u naqaano, ee aan naqaano nimankaas inay wax kale iska dhaafi, xitaa ay maskaxda dadka taagaan oo sixirooshin ay yihiin oo wax ay sixiraan, xitaa nimanka aa arteen xubinta ragga dadka qaadanayo, ayaa waxay leedahay sharcigaa meesha ka jira waddanka. War yaa ku dhahay Kenya sharcigaa ka jiro? Yaa ku dhahayse sharciga Kenya ku jiro, yani sharciga Kenya ka jiro waxyaabaha qaar uu qabtaa? Yaa ku dhahay? Nin intaad adiga isku dhiibtay, aad adiga la saaxiibtay, aa ilaa heer guur a kula heshiisay a gaartay, yaa rabtaa hadhow markuu wax xun kugu sameeyo in dowladda Kenya intay soo qabatay ninka isaga lagu maxkamaday rabtaa? Caqligeeda gabadhan suu u shaqeeyaa. Kolley barnaamijka waa barnaamijka soo abaabulay. Ani aan is leeyahay waxaa weeye waa barnaamij ii dhex camal, saasaan rabaa inaa ii jishid, iisaa ii samee, kan ii samee, barnaamij ah kolley ani la noqday. Wax kaloon ku tilmaamo waan garan waay. Keliya waxaan leeyahay waxay tahay, gabadha miskiinta u sheega, waxaad ku dhahdaan: walaal macaan, naftan yarta ah u nax. Waan ognahay ninka Kenyaanka iyo madowga iyo ajaanib sababta u doorto wax kale maaha. Ragga Soomaaliyeed waxaa la lahaa badanaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku xantaan, waxay dhahaan dhanka gogasha kuma wanaagsanay dhahaan. Macnaha ninkaasna madowgaana markii hadda badanaa kuwa badanaa aragna oo si private noogu sheegayo leh, ani nin madow aan rabaa. Maxaa Soomaalidu way daalayaan. Haye, ninkaa ma daalo, isku cunto ma cunaan, Soomaalidu way jilcan yihiin, ninkaa wuu adag yahay. Sheekooyinka noocaas waxaa weeye scenario noocaasay aaminsan yihiin. Gabadhana wax kale hadda adeertan ninkaa isaga ay dooranayso iyo waxyaalo kale hadda umay aadin carruwa kaas ayaa soo ogaada. Yani waxaa waaye inaa thoughts-ka ay hadeertan ayada waxaa weeye ka dhaadhacsan ay aaminsan tahay iyo waxay sheegaysaa labay kala yihiin. Waa qof yani kaaga sheekeynayo riyo uusan ku riyoon oo kule waxaa weeye kan wey kan wey, laakiin af kaaga sheegayo, laakiin qulubta aysan jirin. Marka waxba yaysan beenni dhisine, ninka Kenyaanka ee leeda waan jeclaaday ha iska raacda cidna. Waxaa weye hadeertan kuma haysatee, laakiin ha ogaato berrita markii waxaa weeye lasoo qalo mise meelaha lagu soo tuuro in hadda waxaa weeye cid kale u dambanayso inaysan jirin. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya intaan midka xigaan kulmi doon balaa kaaga tahay la gaarsiiye.